Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ku kala diray gaadiidkii iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa diiwaangelinta oo berritolo ka bilaabmi doonta guud ahaanba Somaliland. Waxaana munaasabadii lagu kala dirayay gaadiidka iyo shaqaalaha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guud ee Komishanka Qaranka Somaliland Axmed Cismaan Xasan iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha 12aad 2022, waxaan shaqaalaha howlwadeennada diiwaangelinta codbixiyayaasha saaka u kala diraynaa dhammaanba degmooyinkii uu ka koobnaa gobolka Sanaag. Waxay u kala bixi doonaan 33 goobood oo laga diiwaangelin doono dadweynaha gobolka Sanaag. Marka waxaynu isku sii dardaaraynaa, muddada aad hawsha soconaysaa ee ugu kooban ee ugu yari phase-ka koowaad waa 15 maalmood, waad wada ogtihiin. Goobaha inoogu badanina waa 30 maalmood. Waxaan idinku dardaarayaa, mas-uuliyad baad qaadeen, waa la idin dhaariyey, horeyna waynu isu sheegnay dhibaatada dardaaranku ay leedahay. Mas-uuliyaddii aad qaadeen Allaha idiin fudaydiyo. Goobta waxaa ku qoran afar qof baa goobta inoogu qoran. Supervisorka ayaa mas-uuliyadda goobta leh, iyadoo la iswada kaashanayo oo dhammaantiin aad tihiin tiim isku xidhan oo iskaashanayaa tihiin, haddana mas-uuliyadda waxaa la supervisorkaa leh, waana lagu kala dambaynayaa shaqada. Rabaa waxaa jira call center laydi siiyey oo xaalad kasta ka warramaya oo waxyaabaha idinku adkaada ka jawaabaya oo aad soo garaacaysaan markaaba.
Niman dhallinyaraa baa tihiin, u badan tihiin iyo hablo dhallinyaro ah. Mas-uuliyadda aa qaadeen na waa mas-uuliyad culus weeye. Waxaa mas-uul ka tihiin masayrkii gobolka. Waxaad tegaysaan goobo ay masayr wax weyn u tahay ama ay xaalado masiiriya u tahay inay helaan kaadhadhka codbixinta si ay u doortaan ama ay u diidaan mudanaha ay doonayaan ama qofka ay u gartaan inuu dalkan hoggaamiyo. Mas-uuliyadda noocaasaa dhexdhexaad ka tihiin idinku oo commission u tihiin. Sida uu idiin sheegay guddoomiyuhu, waxaa laydinka doonayaa inaad noqotaan xalliyayaal xaalad walba oo ay la kulmaan. Ay mas-uuliyaddiinnu meel dhexe inay ka lunto lama rabo. Goobaha kala duwan ee aad tegaysaan iyo sidaa aad, maxaanku idhaahdaa, uga u qabanaysaan shaqadiinnu waxay ka turjumaysaa dowladnimaday ka turjumaysaa. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku adkaynaynaa mas-uuliyadda inta aad ku leedihiin inaa ilaalisaan, sidaa u kala sarraysaan komishankaa garanaya. Annagu si guud baanu nabadgelyadiinna u sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Mas-uuliyaddiinnuna waxay tahay baannu idinkuna ilaalin doonnaa, wixii debadda idinka imanayana aanu idinku ilaalin doonaa.
Jaabir Siciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Somali News TV, Ceerigaabo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.